War weyn baa soo dhacay, war weyn baa soo dhacay. Imaaraadkii iyo Maraykankii iyo Israa'iiliyiintii, Kenya iyo Etoobiya waxay ka shaqaynayaan arrin weyn bay ka shaqaynayaan. Waxay yidhaahdeen waxaan midayhaynaa Somaliland iyo Puntland. Kadibna waxay dhaheen waf madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kala qaadanayaan. Laga raysay, laga raysay leeyihin koonfurti. Ha qorshaa socda, barnaamijaa la aabulayaa, barnaamijaa laga shaqaynayaa, arrin baa laysku dubaridayaa, laakiin ma oga, ma oga dowladda Soomaaliya arrintaas, ma oga. Dowladda Soomaaliya maxay ku mashquulsan tahay? Noolo oosto ee Tookiyada Sanco ee xaafadda Waaberi ee Xamarbile if mataqaana if iyo aakhiro ee Ilaahay kuma samadiiday guryihii lalala ee caymiska, caymiska alla caymiska lacagaa taala, dhuljijibin iyo sabarloogo iyo cagaf cagaf iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed intaasay soo dhaafi la'da. Waa waddanka waa la qaybsanaya, ogow ya. Waddanka dhan waa la qaybsanaya, ogow. Waddanka Soomaaliya waa la qaybsanayaa, qorshaa socda. Etoobiya waa ogtihiin afka Soomaaliga heerka ay maanta luqadda inay ka dhigtay koowaad ee dalka inay ka dhigtay. Ogaada, qorshooyin baa socda. Kenya maanta qorsho weyn bay leedahay, ma naqan qorshahaas annaga. Waxaa laga yaabaa Israa'iiliyiintu inay baawar garaynayaan ee hoos shaqo kala waayo Maraykanka. Fiiri, xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, gaar ahaankii Muqdisho, waa la xiray, albaabada loo laabay. Baashu way karkarsamaysaa. Fiiriya, xaalad adag baa jirto, markaasaa lama oga. Ka war haddii marka Majeerteeni, Isaaqa iyo Daaroodka iyo heshiiyaan, waxaa ka maqan waa Jubbaland. Jabuuti sida loogu soo darayay aqoon la'yihiin. Jubbalandna gooni u taagan. Jubbaland waxaaba laga yaabaa inay Kenya isaga biirto, inay Kenya ku biirto, sababtoo ah hadda Maryaxaankii waa heshiiyeen iyo Axmed Madoobe. Fiiri istiraatiijiyadda, fiiri, hal lug buu ku taagaya Aadan Madoobe ee Koonfur Galbeed, hal lug buu ku taagaya. Fiiri, annaga marka waxa socda oo dhanba ma oginba, dad og waxa socda ma yihin. Annaga waxaa lagu mashquulsan yahay, haye Koonfur Galbeed ka warrama, haye dhulkii maxaa la yidhi, booski. Laakiin nimanka Israa'iiliyiinta qorshooyin waaweyn degeen. Maxaa ka mid ah? Marka horeba dowladda Soomaaliya bahdil bay ku bilaabeen. Oo maxay ugu bilaabeen? Kenya wasiirka madaxtooyada iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo xildhibaan kastoo tago waa laga soo celinaa, qabkaa laga dilaa, waa la qabjibinaa. Ma fahamteen? Ma fahamteen? Soomaali maxay u baahan tahay maanta marka? Kuwaa hadda go'aya ee Somaliland iyo Puntland ee madaxweynaha ra'iisul wasaare kala qaadanaya, wallaahi wabillahi talla ooyina ku dambaynaya. Kuwa halkan jooga Muqdishona tala aan ahayn xaan cunaa xaan cabnaa gacanta u taagan, wax laa wadaniyad ma hayaan. Waxay ka fikirayaan siday dabaqay ku dhisa lahaayeen, sida ummadda loo boowi lahay, sida maskiin loo cabur lahaa, sida lacag looga qaadan lahaa bes. Oo sababta maxay tahay? Annaga dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya gumaystay ayaa wuxuu u keenay doqon buu u keenay. Waa la soo gumaystay dadka Soomaaliyeed. Dadka geeljiraha ah oo reemiyiga iyo xooldhaqatada, looleyda, arleyda, waxaa ku burgaraamsan loodaada leedahay, gurigaaga leedahay, goofkaaga leedahay. Maba oga dadka Soomaaliyeed inay leeyihiin dowladnimada, inay leeyihiin oo dowladdan iyaga shaqaale u taha, maba aaminsanaba.